بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
والصافات صفا.
Waxaan waa Alle ee ku dhaartay malaa'igta safta safafka siman markay tukanayaan.
فالزاجرات زجرا.
Iyo malaa'igta soo kaxeeya daruuraha soo kaxayn.
فالتاليات ذكرا.
Iyo malaa'igta akhriya Qur'aanka.
إن إلهكم لواحد.
Hubaal Ilaahiinnu runta ahi waa mid keliya Allaah.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya iyo Rabbiga bariyada.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
Waxaannu ku qurxinnay samada suke qurux xiddigaha ah.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Iyo ka ilaalin shayddaan walboo fallaaga ah ee naxariis Alle laga fogeeyey.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Ma dhegaysan karaan shayaadiinta kulanka sare ee malaa'igta samada, waxaana laga soo ganaa dhinac kasta.
دحورا ولهم عذاب واصب.
Iyagoo shayaadiintaa la soo eriyey, waxayna leeyihiin cadaab joogta ah.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Marka laga reeba mid mid dafa hadal uu ka maqlay samada, markaasaa waxaa laga dabageeyaa danab ifi.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Ee weydii gaalada, ma iyagaa abuur adag mise waxaa kale sida malaa'igta samooyinka iyo arlada ee aan abuurnay? Waxaannu ka abuurnay dadka dhoobo dhegta.
بل عجبت ويسخرون.
Waxaadse la yaabtaa beenintooda xaqa, iyaguna way iska jeesjeesi.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Marka la waaniyana ma waantoobaan.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Markay arkaanna calaamo mucjiso way ku jeesjeesaan.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Waxayna yidhaahdaan, waxa kanu ma aha waxaan ahayn sixir cad.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Ma markaan dhimanno oo aan noqonno carro iyo lafo, miyaana la soo bixin?
أوآباؤنا الأولون.
Iyo aabbayaashayadii hore iyagana ma la soo bixin dhimasho kadib?
قل نعم وأنتم داخرون.
Dheh haah, idinkoo weliba dullaysan.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Waa uun afuuf mar keliya ah buunka, markaasay ka soo bixi qubuuraha iyagoo wax eegi.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Waxayna odhan, hoog baa noo sugnaadaye, kanu waa maalinka jaaseynta.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Kani waa maalinka kala baxa ee aad beenin jirteen.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Soo kulmiya kuwii dulmifalka ahaa iyo shurakadoodii iyo waxay caabudi jireen.
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Alla sukadi oo u taxaaba naarta ololka badan.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Joojiya, waxbaa la weydiine, macnaha lagu qiri.
ما لكم لا تناصرون.
Maxaad leedihiin oo aydan isugu gargaarayn?
بل هم اليوم مستسلمون.
Mayee, maalintaa way isdhiibi doonaan.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Waxayna ku jeesan qaarkoodba qaar iyagoo isweydiin.
قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين.
Waxay raciyadii ku odhan madaxdoodii: Waxaad nooga iman jirteen dhanka midig.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Waxay madaxdii odhan: Ma aha ee idinkaan mu'miniin ahayn.
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Kumana aannu lahayn wax awooda korkiinna ee waxaad ahaydeen qolo xadgudub badan.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Sidaas awgeed waxaa nugu dhaboobay qowlka Rabbigeen, waannu dhadhamin cadaabka.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Waan idin luminnay, innaguna waan lunsanayn.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Iyagu, raciyaddii iyo kuwii la raacay, maalinkaas cadaabkay wadaagi.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Sidaasaan ku fallaa dembiilayaasha.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Waxay ahaayeen marka lagu yidhaahdo ma jiro ilaah xaq lagu caabudo aan ahayn Allaah kuwa iska weyneeya.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Iyagoo leh: Ma waxaan isaga daynaa ilaahyadayada gabyaa jinnoole ah?
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Maye, wuxuu nebigu la yimid xaq oo rumeeyey rusushii Alla soo diray.
إنكم لذائقو العذاب الأليم.
Waxaad idinku gaaloy dhadhamin cadaabka xanuunka badan.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
La idinkamana abaalmariyo waxaan ahayn waxaad fasheen.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Alle ma ahee ee daacadda ah u keli yeela Alle cibaadada.
أولئك لهم رزق معلوم.
Kuwaasi waxay leeyihiin risaq la yaqaan aan go'ayn jannada gudaheeda.
فواكه وهم مكرمون.
Midho iyagoo lagu sharfi.
في جنات النعيم.
Beeraha barwaaqada jannada.
على سرر متقابلين.
Sariiro sarreeya korkooda isqaabilsan foolka fool si farxad iyo reenreen leh.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Waxaa lagula wareegi koobab khamri daahir ah ka soo shubma il webiyo saafi ah.
بيضاء لذة للشاربين.
Cad oo u macaan kuwa cabbi.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ma leh wax dhibaato ah, lagumana sarkhaamo khamrada jannada.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Waxaana la jirkood ahaan haween dhoorsoon soo kooba araggooda leh indha aad u qurxoon.
كأنهن بيض مكنون.
La moodo ukuma aad loo dhowray.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Waxayna qaabili qaarkoodba qaarka kale ahlu jannaha iyagoo isweydiin.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Midkood hadlaya baa odhan: Waxaan anigu lahaa saaxiib.
يقول أئنك لمن المصدقين.
Kaasoo odhan jiray: Ma waxaad ka mid tahay kuwa rumaysan soo bixinta qiyaamada?
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
Ma markaan dhimanno oo aan noqonno carro iyo lafo, miyaana la abaalmarin?
قال هل أنتم مطلعون.
Wuxuu odhan: Ma ila dhuganaysaan?
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Markaasuu dhugtaa oo ku arkaa naarta bartankeeda.
قال تالله إن كدت لتردين.
Wuxuu odhan: Tallaahi waxaad sigtay Inaad i halaagto, i dhumiso.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Haddayna jirin nicmadda Rabbigay, waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa la soo keenaya naarta.
أفما نحن بميتين.
Ma nihin miyaa kuwa dhiman?
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Dhimashadayadii hore mooyaane, mana layna cadaabayo.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Hubaal arrinkani waa liibaanta weyn.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Ee arrinkanoo kale ha u camal fashaan kuwa camal fali.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Ma arrinkani jannada baa martiqaad wanaagsan mise geedka Zaquum?
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Waxaannu annaga uga dhignay fidno, imtixaan, daalimiinta gardiidka ah.
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Waa geed ka soo baxa naarta salkeeda.
طلعها كأنه رؤوس الشياطين.
Midhaheeda la mooda madaxyada shaydaammada.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Waxay ehlu naarka wax ka cuni geedka oo ka buuxin caloolahooda.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Waxay leeyihiin intaa kadib cabbitaan isku dhaf kulul ah oo karaya.
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Markaa waxay ku noqon xagga naarta holaca badan.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Waxay heleen aabbayaashood oo habowsan.
فهم على آثارهم يهرعون.
Iyaguna raadkoodii bay ku degdegi.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Waxaana dhab ahaan lumay iyaga hortood badi dadkii hore.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Waxaana dhab ahaan u dirnay digayaal.
فانظر كيف كان عاقبة المنذرين.
Ee eeg siday ahayd ciribta kuwii loo digay aanse waansamin.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Alle ee daacadda ah ma ahee u keli yeela cibaadada, kuwaa dhib ma arkaan.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
Waxaana dhab ahaan noo dhawaaqday Nuux, annagaana u fiican wax ajiiba baryada.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Waxaana ka badbaadinay isaga iyo ehelkiisiiba kurbaddii weyneed, haraqii.
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Oo ka yeelay durriyaddiisa kuwa soo haray uun.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana u reebnay ammaan wanaagsan facyada dambe dhexdood.
سلام على نوح في العالمين.
Salaan, nabadgelyo iyo ammaan Alle korkiisa ha ahaato Nuux.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Hubaal wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga mu'miniinta ah.
ثم أغرقنا الآخرين.
Markaasaan harqinnay intii kale.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Waxaana ka mida kuwa raacay jidkiisa Ibraahiim.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Markuu ula yimid Rabbigii qalbi fayow.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون.
Markuu ku yidhi aabbihii iyo dadkiisii, waa maxay waxaad caabudaysaan?
أئفكا آلهة دون الله تريدون.
Been abuur ilaahyo aad barbar dhigtaan Allaah miyaad doonaysaan idinku?
فما ظنكم برب العالمين.
Maxaadse ka malaysanaysaan Rabbiga uumanka?
فنظر نظرة في النجوم.
Markaasuu eegay eegma xiddigaha.
فقال إني سقيم.
Wuxuuna yidhi, anigu waa bukaa.
فتولوا عنه مدبرين.
Markaasay ka jeesteen oo tageen.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون.
Markaasuu aaday ilaahyadoodii oo yidhi, miyaydaan wax cunayn?
ما لكم لا تنطقون.
Maxaad leedihiin oo aydan la hadlayn?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Markaasuu ku jeestay oo ku garaacay gacanta midig.
فأقبلوا إليه يزفون.
Markaasay soo aadeen dadkii xaggiisa iyagoo soo degdegaya.
قال أتعبدون ما تنحتون.
Ibraahiim wuxuu yidhi, ma waxaad caabudaysaan waxaad qoraysaan idinku samaysaan?
والله خلقكم وما تعملون.
Allaah baana idin abuuray idinka iyo waxaad samaysaanba.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Waxay yidhaahdeen, u dhisa meel dab lagu shido, kuna tuura dabkaa ololaya.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Waxay la dooneen dabin ka dhan ah, iyagaanse ka dhignay kuwa hooseeya.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Ibraahiim wuxuu yidhi, anigu waxaan aadayaa xagga Rabbigay, wuu i hanuunin.
رب هب لي من الصالحين.
Rabbiyow isii ubad wanaagsan.
فبشرناه بغلام حليم.
Waxaana ugu bishaareynay wiil dulqaad badan Ismaaciil.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Markuu gaaray da' inuu la shaqeeyo oo hana qaaday, Ismaaciil awood u yeeshay inuu la shaqeeyo oo kaalmeeyo aabbihii Ibraahiim, wuxuu yidhi, maandhow, waxaan ku arkay riyo anigoo kuu gowracaya qurbaan ahaan Alla dartii, ee bal eegoo maxay kula tahay?
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ismaaciil wuxuu yidhi, aabbow, fal waxa lagu amray, hadduu Alle idmo waxaad heli inaan ka mid noqdo kuwa samir yeesha.
فلما أسلما وتله للجبين.
Markay hoggaansameen oo uu u dhigay dhabanka si uu u gowraco,
وناديناه أن يا إبراهيم.
baan u dhawaaqnay annagoo leh, Ibraahiimow,
قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Waxaad ka rumaysay riyadii, sidaas baan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Arrinkani wuxuu ahaa imtixaan cad.
وفديناه بذبح عظيم.
Waxaana Ismaaciil ku furannay wan weyn oo buuran.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay Ibraahiim ammaan fiican facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على إبراهيم.
Salaan, nabadgelyo iyo ammaan Alle korkiisa ha ahaato Ibraahiim.
كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommahayaga mu'miniinta ah.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Waxaan markaa kadib ugu bishaareynay Isxaaq, nebi ka mid ah kuwa wanaagsan.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Waannu barakeennay isaga iyo Isxaaqba, ubadkoodana waxaa ka mida mid samafala iyo mid naftiisa u dulmiya si cad.
ولقد مننا على موسى وهارون.
Waxaannu dhab ahaan ku mannaysannay wanaag Muuse iyo Haaruun.
ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم.
Kana badbaadinnay iyaga iyo dadkoodii kurbaddii weyneed.
Harqintii iyo addoonsigii iyo dullaysigii lagu hayay.
ونصرناهم فكانوا هم الغالبين.
Waana u gargaarnay, sidaas darteed waxay ahaayeen kuwa adkaaday.
وآتيناهما الكتاب المستبين.
Waxaana siinay kitaabka Towraadda xujada cad ah.
وهديناهما الصراط المستقيم.
Oo ku hanuuninay jidka toosan ee Islaamka.
وتركنا عليهما في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على موسى وهارون.
Nabadgelyo korkooda ha ahaato Muuse iyo Haaruun.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinaa samafalayaasha.
إنهما من عبادنا المؤمنين.
Waxay ka mid ahaayeen addoommahayaga mu'miniinta ah.
وإن إلياس لمن المرسلين.
Ilyaasna wuxuu ka mid ahaa rususha.
إذ قال لقومه ألا تتقون.
Markuu ku yidhi tolkiisii, ma waydan ka dhowrsanayn shirkiga iyo xumaha kale?
أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين.
Ma waxaad baridaan Bacal oo ka tagtaan kan u wanaagsan abuurayaasha?
الله ربكم ورب آبائكم الأولين.
Allaah ee ah Rabbigiin runta ah iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
فكذبوه فإنهم لمحضرون.
Wayse beeniyeen, waxaana loo soo kulmin cadaab.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay ma ahee ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
وتركنا عليه في الآخرين.
Waxaana ugu dhaafnay ammaan facyada dambe oo dhan dhexdooda.
سلام على إلياسين.
Nabad korkiisa ha ahaato Ilyaasiin. Ilyaasiin waa wadarta Ilyaas, waxaana loola jeedaa Ilyaas iyo kuwii raacay.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Sidaasaan ku abaalmarinnaa samafalayaasha.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Wuxuu ka mid ahaa addoommaha iyaga mu'miniinta ah.
وإن لوطا لمن المرسلين.
Luut wuxuu ka mid ahaa isna rususha.
إذ نجيناه وأهله أجمعين.
Xus markaan badbaadinay isaga iyo ehelkiisaba dhammaan.
إلا عجوزا في الغابرين.
Habar duq ah marwadiisii ma ahee oo ku hadhay halaagga.
ثم دمرنا الآخرين.
Kadib waxaan baabi'inay intii kale.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين.
Waxaadna ag martaan dhulkoodii waa beriga.
وبالليل أفلا تعقلون.
Iyo habeenkaba, ee miyaydaan garowsanayn?
وإن يونس لمن المرسلين.
Yuunisna wuxuu ka mid ahaa rusushii la soo diray.
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Xus markuu u cararay doonnidii buuxday.
فساهم فكان من المدحضين.
Marka waa loo qori tuurtay, wuxuuse noqday mid laga raayay, baddana lagu tuuray.
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Markaasuu nibirigu liqay isagoo eedaysan.
فلولا أنه كان من المسبحين.
Haddiise ay ahaateen inuu ka mid ahaa kuwaana xurmo weyneeya oo na hufa ee ahlu salaadka ah,
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Wuxuu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga tan iyo maalinta qiyaamaha.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Waxaana ku soo tuurnay bannaan cidla ah isagoo buka.
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
Waxaana u soo bixinnay geed aridube ah.
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Waxaana u dirnay 100,000 ama ka badanba.
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Wayna rumeeyeen, waxaana u raaxaynay sugnay ilaa muddo.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Ee weydii gaalada in Rabbigaa gabdho leeyahay, iyaguna wiilal.
أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
Mise ma waxaan abuurnay malaa'igta dhadig ahaan, iyaguna ay goobjoog ka ahaayeen?
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
Taasi waa been abuurashadooda inay yidhaahdaan:
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah dhalay oo ilmo leh, waana beenalayaal.
أصطفى البنات على البنين.
Ma wuxuu gabdho ka doortay wiilal?
ما لكم كيف تحكمون؟
Maxaase idinka ah? Waa sidee sidaad wax u xukumaysaan?
أفلا تذكرون؟
Ee ma waydan xusuusanayn inuusan Alla lahayn waalid, xaas, wiil, gabdho, kuna habbooneen inuu yeesho ilmo?
أم لكم سلطان مبين؟
Mise ma waxaad haysataan xujo cad aad ka akhrisataan waxaa?
فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Ee keena kitaabkiinna caddayn haddaad run sheegaysaan.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
Waxayse yeelaan qaraabo nasab isaga Alle iyo malaa'igta dhexdooda, oo dhab ahaan waxay malaa'igtu og yihiin in kuwa sidaa yidhaahda la keeni cadaabka naarta.
سبحان الله عما يصفون.
Xurmo waxaa iskale Allah, wuu ka hufan yahay waxay ku sheegayaan.
إلا عباد الله المخلصين.
Addoommaha Ilaahay ma ahee ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
فإنكم وما تعبدون.
Idinka iyo waxaad caabudaysaanba gaalooy.
ما أنتم عليه بفاتنين.
Cidna kuma fidnayn kartaan si uu u qaato gaalnimo iyo camallo xun.
إلا من هو صال الجحيم.
Mid ma ahee naarta geli oo ku guban.
وما منا إلا له مقام معلوم.
Ma jiro mid naga mida malaa'igta aan lahayn meel lagu og yahay.
وإنا لنحن الصافون.
Waana innaga malaa'igta ah kuwa u safta safafta siman salaadda darteed.
وإنا لنحن المسبحون.
Waana innaga malaa'igta ah kuwa xurmo weyneeya oo hufa Alle.
وإن كانوا ليقولون.
Waxayna gaaladu odhan jireen:
لو أن عندنا ذكرا من الأولين.
Hadduu yahay agtannada xuskii warkii kuwii hore kitaab ka hor soo waxyoodka Qur'aanka,
لكنا عباد الله المخلصين.
Waxaan ahaan lahayn addoommaha Ilaahay ee daacadda ah u keli yeela cibaadada.
فكفروا به فسوف يعلمون.
Wayse ku gaaloobeen haatan dhambaalka iyaga loo soo diray Qur'aanka, marka way ogaan doonaan.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Waxaa dhab ahaan ugu hormaray kelmaddayada yaboohayaga addoommahayaga rususha ah.
إنهم لهم المنصورون.
Inay yihiin kuwa loo gargaaray.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Iyo in ciidamadayadu ay yihiin kuwa adkaan.
فتول عنهم حتى حين.
Ee isaga jeeso ilaa muddo.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Aragna waxa ku dhaca, iyaguna sidoo kale way arki.
أفبعذابنا يستعجلون.
Ma cadaabkanaga bay gaaladu degdegsanayaan?
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Markase uu ku soo dega ardaagooda, waxaa xumaan subaxa kuwa loo digay.
وتول عنهم حتى حين.
Ee isaga jeesa iyaga ilaa muddo.
وأبصر فسوف يبصرون.
Aragna waxa ku dhaca, iyaguna sidoo kale way arki.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Xurmo oo dhan waxaa iska leh oo hufan Rabbiga Allah, Rabbiga sharafta leh, ka sarreeya waxay gaaladu ku tilmaamaan, sida inuu leeyahay wiil, gabdho, xaas iyo wax la mid ah.
وسلام على المرسلين.
Nabadi korkooda ha ahaato rususha Ilaahay.
والحمد لله رب العالمين.
Ammaan oo dhan iyo mahadna waxaa leh Allaah, Rabbiga uumanka.